Ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalaf inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Waa wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsanta caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha. Hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana waa u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftiisa waa ooyaya, ninka laftiisa yaa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaku xil taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xerigeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Ha, dadkii baa waalaya hadda jaa ninka hadda jaa way uga dhamaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yir Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan cadoo yiri. Ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala markaas.
Sarta Shariifka, ah.
Markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Express waxay sheegaysaa qaranteenna xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Basaar Xaaji Dhaga Weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Weyne, Allah naxariistaa.
Ha, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaynaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Ha, Nuurudiin iyo Faisal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Ha, haddaan ku faham hadda waxaa ku aragtay ninkaan, haddaan ku faham, haddaan ku soo qabtay, iska dhaaf, ku faham. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Dhibaato.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bes waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Moot shalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeydii ilaa yaraanteydii ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Sinaama Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn alla baaskiil oo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.
Oga.
Elman xitaa ilaah u naxariistay, Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jireen marka qaar laa ku sii wax fiican ay xasuusta galabta waaya.
Halo bayo, maasha Allah.
Ee Farxiya hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan daar waa wadeena. Aniga maalinta Axadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahanta? Hooyadaas inaan ilintan u sameynaa.
Maya, hawsha waa dhamaanay, anaa ku dhahay xaqa bini'aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala, yaa arka maanta?
Maarka ma fiir wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ciyaar ma wallah.
Mama, hadda arrinta meel fiican ay noo maraysaa sugbas. Haye, shalay teleefonka Sakari Oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Taleefanadii xalay aa noo soo diraysaa?
Ha.
Waa haa, groupaa laga wacay dabcan, telefoonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Warniyow, ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Weynaan ahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto, fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Dairo, Dairo.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Dairo, hal su'aal, Dairo, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulla Cali Sow waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali Sow anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qofka iga shakiyo, waaba qancilahay.
Aniga maanta, fiiri Dairo, fiiri.
DNA halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabaya?
Marka ninkaan fiiri.
Dairow, aniga Maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay. Haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii lay rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal. Maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddees wax jirin?
Ina muhiimadda iyo
Daahiro, ninka la yidhaahdo Cadnaan modelka.
Midda kale gabadha walaashiisa waa la kala jaree.
Farxiya aan siino hadalka, Farxiya, Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxii qaado.
Ina waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa Dhammaan
Hal mar suga. Hal mar suga, waraa soo dhacay. Hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
Hello.
Aa, Farxiyo malana daar guda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jirmiya maantooda hadlaaya. Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan, mataqaanaa, oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa soo waxa?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Maxay Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta? Adalan kaa joojiye.
Ina waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan aan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historiga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan ina deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, ina uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo dabadhicisay. Ina markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Ina waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa.